Dowladda Soomaaliya ayaa dalalka Jaamacadda Carabta ka codsatay in ay si buuxda u taageeraan dagaalka Al-Shabaab. Wasiirka Warfaafinta Xukuumadda Soomaaliya Daa'uud Aweys Jaamac ayaa ka qayb galay shirka wasiirada warfaafinta ururka Jaamacadda Carabta oo ka dhacaya dalka Liibiya. Wasiirka ayaa khudbadda uu shirkan ka jeediyey waxa uu kaga warbixiyey xaaladda guud ee Soomaaliya, gaar ahaan guulaha laga gaaray dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Wasiirka ayaa ka sheegay shirka wasiirada warfaafinta ururka Jaamacadda Carabta in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud muhiimadiisa koowaad ay tahay in Al-Shabaab laga ciribtiro dalka, si shacabka Soomaaliyeed ay uga xoroobaan tacadiyada ay kala kulmaan. Sida uu sheegay, waxaa dagaalkaasi najaxay ee guulaha laga gaaray ee Soomaaliya ku wajahday saddex dhinac oo muhiim ah, kuwaas oo kala ah militariga, xanibaadda dhaqaalaha argagixisada iyo dhanka tiknoolajiyadda, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daa'uud Aweys. Waxa uu wasiirku intaa ku daray in dunida Carabta ay si weyn saameyn ugu yeelatay wararka been abuurka ah iyo kuwa marin habaabinta oo uu sheegay in ay isticmaalaan kooxaha argagixisada ama kuwa diidan deganaanshaha, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in wadamada xubnaha ka ah ururka Jaamacadda Carabta ay meel uga soo wada jeestaan. Waxa uu ugu dambeyn wasiirka ugu baaqay ururka Jaamacadda Carabta in uu si buuxda u taageero dagaalka ay Soomaaliya kula jirto Al-Shabaab, taas oo uu sheegay in ay horseedi karto in Soomaaliya ay si buuxda xasilooni u hesho, caalamkana ay saameyn ku yeelato. Shirka wasiirada warfaafinta ee ururka Jaamacadda Carabta ayaa waxaa barbar socda in magaalada Tripoli ee dalka Liibiya sanadkan loo aqoonsaday in ay tahay caasimadda warbaahinta wadamada ururka Jaamacadda Carabta.